Maamulka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa amar ku bixiyey in la dejiyo boor uu lahaa musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele oo maalmo ku dheganaa gudaha garoonka. Shirkadda Sanjet oo dejisay boorka ayaa sheegtay in lagu amray in ay boorka dejiyaan, iyadoo sidoo kale lagu soo rogay ganaax ay sheegeen inuu sharci darro ahaa, taasi oo ah in aysan shaqaalahooda geli karin gudaha garoonka. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horey u diiday in boorarka musharaxiinta madaxweynaha lagu dejiyo agagaarka madaxtooyada, iyadoo uu hore u sheegay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in boor uu lahaa laga fujiyay agagaarka Villa Soomaaliya. Waxaana la og yahay in Farmaajo asaga lagu dhejiyay halkii loo diiday musharaxiinta. Dejinta boorka musharax Daahir Maxamuud Geele ayaa timid maalmo uun kadib markii uu Farmaajo gudaha garoonka kula soo kulmay madax ka socotay dowladda Mareykanka, waxaana dad ku dhow Villa Soomaaliya ay sheegeen inuu ka carooday arkidda boorka Daahir Maxamuud Geele oo ku dhegnaa wadada uu isticmaalo madaxweyne Farmaajo, taasoo sababtay inuu amro in la dejiyo. Maamulka garoonka ayaa ayagana fuliyey amarkaas. Farmaajo halka keliya uu ku arki karo boorarka musharaxiinta kale waa agagaarka madaxtooyada iyo garoonka diyaaradaha, maadaama uusan marin magaalada inteeda kale ee boorarka lagu dhajiyey. Labadaas meelna waa uu la dagaalamayaa in lagu dhajiyo, sida aan kasoo xiganay mid ka mid ah musharaxiinta. Boorka Daahir Geele ayaa waxa uu ahaa afmaay, taasoo keentay in baraha bulshada aada uu qabsaday oo bulshadu ay aada u hadalhaysay. Sanadkii hore markii ay soo kordheen culeyska lagu hayo musharaxiinta iyo in lala dagaalamo wax kasta oo muujinaya ololahooda, waxaa hadalkaasi jeediyey musharax madaxweyne Shariif Sheekh Axmed.
Madaxweynaha saaxiibkay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meeqa jeerow dalkan doorasho ka gala baliya? Laba jeer iyo midka saddexaad oo asaga madax u yahay. Labadii doorasho horreysa midna anaa joogay, midna madaxweyne Xasanaa joogay. Madaxweyne, waxaan ku weydiihaynaa, wax ku dhiba miyaa aragta? Ya madaxweyne, waxaan ku leenahay doorashada dhexda noo soo dhig. Dagaal miyaa taas? Tabeelahaaga maa la diiday? Su-aashaasaa loo soo dhiibay. Annaga fiirsha, madaxweynaha wuxuu naga hadliyo o dhan ragga anaa ka qaadanaya, waa ka cafina wixii hadda ka horreeyay. Waxaan rabnaa doorashadana soo dhex soo dhiga bis. Ka warrama warkaas, Cabdiraxmaano. Okay miya? Soomaali maanta iscafisay u baahan tahay. Madaxweyne, maanta iscafisaa loo baahan yahay. Banaanka usoo bax, dadka la hadal, doorashada dhexda soo dhig, dadka isu keen, aan doorasho wada galna. Haddaa guulaysto ku taageeraynaa, haddii lagaa guulaystana waa lagu karaameynaa.
Haddii Farmaajo uu adkeysan waayo inuu arko boorarka musharaxiinta, haddaba sidee ayuu ku aqbali doonaa inuu xilka wareejiyo?